Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo meel adag gaaray, caddeemo ku saabsan dilkeeda oo lasoo bandhigay, Fahad iyo Yaasiin Farey oo isku khilaafay kiiskan, Mahad Salaad oo tilaabo culus qaaday, iyo xubnihii ugu awoodda badnaa taageerayaashii madaxweyne Farmaajo oo ka soo horjeestay Fahad Yaasiin. Militariga Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka bilaabay qaybo ka mid a dalka kuna dhawaaqay inay dileen ku dhowaad 10 ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo dejiyey qorshe xildhibaanada labada gole looga qaybgelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba miyaa loo hubeynaya xildhibaanada si ay uga dagaalamaan jidadka hore? Qorshe halisku ah xildhibaanada cusub oo uu dejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawo doontaan, iyo madaxweynaha Ruushka oo dejiyey qorshe arxaan daraa oo uga argudanayo dalalka reer Yurub. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeenan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxa ay soo taraya xogo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil oo muddo ku dhow sanad ku maqal shirqool la aaminsan yahay in la dilay, waxaana mar kale hadda kiiskan qarxiyey agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mas-uuliyadda dilka Ikraan Tahliil dusha u saaray ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala. Eedeynta Fahad iyo cadeymaha uu sheegay inay ku ogaadeen ciddaa ka dambeysay dilka Ikraan waxaa kuwo ka duwan bixiyey Yaasiin Farey oo nase wada joogan xilliga kiiska dhacayay, baaritaan ay wada sameeyeen, waxaana iskhilaafay dubaba hadaladooda. Haddii aan isbarbardhig ku sameyno waraysaday bixiyeen labadan sargaal, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markiis ugu horreysay ku eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil inay qayb ka ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dilka gabadhan uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ah madaxda sare Al-Shabaab, isagoo sheegay in aqoon uu isku leeyihin Mahad Salaad. Nin la yidhaahdo Mahad Karate oo madaxda Al-Shabaab ka mid ah ayaa howlgalka fuliyey oo xidhiidh leeyihiin Mahad Salaad, ayuu sii raacsiyey hadalkiisa agaasimihii hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad wax caddeyntiisa lagu kalsoonaan karo ma soo bandhigin markii laga imaado eedeynta, taasoo su-aal gelinaysa saxaanshaha eedeyntiisa. Sidoo kale Yaasiin Fari oo ah gacanta midig ee Fahad Yaasiin ayaa waraysi uu bixiyo ku sheegay in Ikraan dilkeeda ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab, isagoo aan marnaba soo hadal qaadin mas-uuliyiintuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliya ka ahay nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiin uu dalka ku maqnaay siduu sheegay, kadibna asaga loo xil saaray in kiis Ikraan uu baaro. Yaasiin Fari ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil dileen xoogagga Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intuu ahaa taliyaha NISA gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Fari ayaa waraysi degdega bixiyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu agaasimaha hay'adda NISA u magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa lasoo warinayaa inay ka dambeyso kadib markii ka war heleen in Mahad Salaad uu aqbalay inuu guddi baaro u sameeyo dhammaan wixii tacadi yahay oo gudaha hay'adda ka geysteen xubnihii hore hay'adda, gaar ahaan shakhsiyaadka ugu awoodda badnaa sida Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Kala hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey ayaa sii xoojinaya eedeymihii hore oo la xiriiray kiiskan, maadaama yihiin labada mas-uul ugu sarreysay NISA xilligii la waayay Ikraan Tahliil oo lagu tuusay inay ku maqan tahay gacanta NISA. Dhan kale, qaar ka mid a taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u difaacay taliyaha NISA Mahad Salaad oo eedeymo culus kala kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda NISA. Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay eedeynta Fahad Yaasiin oo u jeediyey taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad. Wuxuu sheegay inuu si buuxda u garab taagan yahay Mahad Salaad, islamarkaana diyaar u yahay inuu u difaaco sidoo hore ugu difaaci jiray madaxdii hore. Anigoo ku dhegan fikirkayga siyaasadeed ee gaarka, haddana ka xafiis amni ahaan waxaan si buuxda u garab joogaa agaasimaha NISA Mahad Salaad. Waan la shaqaynayaa waana difaacayaa intuu xafiisku fadhiyo, sidaan shalay ula shaqeeyey una difaacay madaxda asaga ku horreysay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo qoraal soo saaray. Caliyare oo taabicu ahay madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamul gobolka Banaadir, wuxuuna isku heeb yihiin Mahad Salaad. Dhan kale, xildhibaanada baarlamaanka ku matala ehlada Ikraan Tahliil ayaa fariin culus oo ku saabsan kiiska gabadhooda ee isku turtuurka wajahaya u diray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen in dib loo furo kiiska Ikraan Tahliil si maxkamad loo hor istaajiyo shakhsiyaadka ka dambeeyey laguna ciqaabo sida arxaan darrada ahayd ee shirqoolkeedii ku dilan Ikraan Tahliil Faarax.
Sirjir ay ku qabteen xildhibaanada magaalada Muqdisho caasimada dalka waxay ku sheegeen in hadalka Fahad ee ah in Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaali dileen Ikraan uu yahay mid aan la qaadan karin, ayna u baahan yihiin in cadaaladda iyo maxkamadda ay go'aan ka gaaraan kiis Ikraan Tahliil. Waxay kalsooni badan ka muujiyeen in ra-iisul wasaare Rooble marnaba aysan ku tuhmeen dilka Ikraan Tahliil, maadaama ay yidhaahdeen inuu khataro badan u galay cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil. Si kastaba, waxaa mar kale cirka isku shareeray kiiska sargaaladii ka tirsanaysa Ikraan Tahliil Faarax. Qaybihii hore ee warka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ciidamada dowladda ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkaasi laga sameeyey agaarka degmada Matabaan, gaar ahaan deegaano ay ku sugan yihiin xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Odowaa ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ku dhowaad 10 sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen xarumo lacag ku qaadi jireen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in ujeedka howlgalka uu ahaa sida looga hortegi lahay weerarada abaabulan ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku bogaadiyey sida ay nafta dalka ugu hureen. Dhan kale, ma jirto ilaa hadda waa hadal oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi guulaha ku sheegteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dadka deegaankii sheegeen ciidamada howlgallada qaaday kadib ay dib ugu laabteen xeryahoodii kadib dhaqaaqyo ka sameyn halkaasi. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada huwaanta ee ku yaala gobolkaasi. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ayaa carabka ku adkeeyey inay dhaqangeliyaan dhaqanka dowladnimada. Waxaana idinkaga mahadcelinayaa inaad ii doorateen, iyadoo leeyahay qof hore loo doortay lana soo celiyey ma jirto, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad i garab taagtaan oo aad ila shaqaysaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka labada gole ayuu codira kaga dalbaday inay adkeeyaan xildhibaanada inay soo xaadiraan fadhiyada sharci dejinta ugu dambeyn 3da subaxnimo, lana sameeyo waqti xaadir ku egyahay. Waxaa la dhihi doonaa meesha iskuul miya, dhaqanka dowladnimada ayaa sidaas u shaqeeya. Aniga ballanta shaqada ugu horeysa waa 3da subaxnimo, ayuu hoosta ka xariiqay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisii wata, madaxweynaha ayaa ka shanqariyey in xilka qaadis ay sameyn doonaan haddii xafiisyada dowladda lasoo xaadir waayo wakhtiga dowladda u jadwalaysan. Waxaa la maqli doonaa mas-uuliyiin hebel ayaa shaqadii laga qaaday, wakhtiga xafiiska ayuu soo xaadir waayey. Qofkii dhoori waayo shuruucda dowladnimada xilka qaadis ayuu la kulmi doonaa, ayuu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, madaxweynaha ayaa si cad u sheegay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka dowladdiisa la gelayso ururka Al-Shabaab, maadaama ay dhiman lahaayeen iyagoo maqaaxi fadhiya. Awalba waa dhiman laheedeen, maxaa ka sharaf badan adigoo gooriyooday in dadkaa matalaysay adigoo ka xoranaya cadowga aad dhimato? Arrintaas iyadana waa in ku imaan doontaa, ayuu soo hadal qaaday. Abaaraha dalka uu haatan wajahayo ayuu ku nunuxsaday inay ka darantaha Al-Shabaab oo ugu sii daraysa dadka ay ku qabsadeen inay bixiyaan lacaga laaluusha si u beertaan beerahooda, taasoo ah astaanta cadowga. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey in aysan jiri doonin cid lala beegsan doono ka mid ahaanshihii maamulkii hore. Waxaan soo jeedinayaa iscafin, aniga hali cafiyo, ballantu waa in hore loo socdaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa wararka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.